Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, muuqaalku hadduu idin soo gaadho subscribe-ka iyo like taba noo taabta. Caawa waxaannu idiin wadnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo wafdi uu hogaaminayo oo si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka hortegey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wafdi iyo wasiirro kale oo la socday. Kulankaasi markii uu soo gabagaboobayna waxay war-saxaafadeed ay wada qabteen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Bal hadday la dhegaysta asxaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland.